بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وآيات اللحية اللباتنات من سورة يونس. الله سبحانه وتعالى waxaynu ku soo maray casharkeennii xalay oo ugu dambaysay, wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay dadka wuxuu ugu yeedhayaa daarta badbaadada. Daaru salaam waa aljanna weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu taa dadka ugu yeedhay ayaa wuxuu aayaddanna ku sheegay dadka wanaagga la yimaada adduunyada markay joogaan ee cibaadadooda ku samafala, aan cibaadadooda sagsaagin, ula yimaada Allah subxaanahu wa tacaala inay u caabudaan si dhab ah, camalka saalixa iyo iimaanka iyo ikhlaaska iyo mutaabaca lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu uhi liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, amba liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu samafalay alxusnaa tii wanaagga badnayd. Waa ta'niisu laxsan weeye. Liladiina waa khabarkoo muqadam ah. Liladiina kuwii waxay leeyihiin aakhiro markay tagaan ay dhintaan, axsanuu samafalay alxusnaa tii wanaagga badnayd, waa daaru salaam weeye. Marka axsanuu maxay wanaag ku sameeyeen? Cibaadada alle ay caabudayaan, iimaan bay la yimaadeen, camal wanaagsanoo saalixay la yimaadeen, ikhlaas ayay la yimaadeen, iyo mutaabaca lirasuulihi sala allahu calayhi wasalama. Sidoo kale waxay u samafaleen ilaa cibaadillaah, addoommada Ilaahay bay ugu samafaleen oo wixii xuquuqii ka dhexaysay ay u tabiyeen weeye. Dhinac walow ixsaankaa bay la yimaadeen, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday waxtarba tahayba, badli baa la yidhaahdaa. Waana kuwa Ilaahay ku hanuuniyey dariiqa toosan. Alxusnaa bay leeyihiin tii wanaagga badnayd, macnaha waa janno aad u wanaagsan weyn. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Markaa Rabbi muxuu yidhi maxay kale leeyihiin? Wasiyaada iyo dheeraad, iyo wasiyaada dheeraadna way leeyihiin, oo ta wanaagga badan waxaa u dheer siyaada. Siyaadadaasi maxay tahay? Waa inay arki doonaan Allah subxaanahu wa tacaala, wahiya anadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Waana nicmada ugu weyn weeye oo wax Ilaahay siiyo addoommadiisa jannada markay ku jiraan waa inay maaragtay Allah arkaan weeye, oo Rabbina uu la hadlo. Oo saxaabigii Suhayb aruumi radia allaahu canhu ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey in rasuulku yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljannata, ahluljannuhu markay jannada galaan, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shay-an asiidukum, ma doonaysaan waxaan idin kordhiyo oon idin siiyo? Nicmo ballaadhanna way haystaan. Fayaquuluun: alam tubayid wujuuhana, Ilaahayo wejiyadayada miyaanad nuurin? Alam tudkhilnaa aljannata, janna miyaanadna gelin? Watunjinaa min annaar, naartiina miyaanad naga badbaadin? Marka Ilaahay xijaabkii u dhaxeeyey isaga iyo addoommadiisuu qaadayaa, shay ay ka jecel yihiin lama siinayo maalintaa inay arkaan rabbigood weeyaan. Markaa siyaada waa aragtiday alla arki doonaan weeye, waana siday ku fasireen taabiciinta, waxaan u jeedaa saxaabada iyo taabiciintu radia allaahu canhum. Wasiyaada waa binadari ilaa wajhi illaahi alkariim weeye. Ayib, Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Allahna walaa yarhaqu, ma dadi doono amba ma dabooli doono, wujuuhahum wejiyadooda qatar boodh amba siigo amba madow.
Walaa yarhaqu ma qarin doono oo ma dabooli doono wujuuhahum wejiyadooda qatarun boodh iyo siigo. Marka qatarkani laba macnayooba wuu noqonayaayo, mar waxa weeye maadada wax maaqiiqa oo madow macnaa dusha ka fuuli maayo, ambaba maaha ee wejigooda ayaa iftiimaya oo qofka wejigiisa iyo jidhkiisu wuxuu isbedelaa marka uu dee dhibaato iyo cadaab iyo wax la midi ay ku dhacaan. Marka wejiyada ahluljannuhu way nuurayaan, way iftiimaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Allah muxuu ihi subxaana wa tacaala: walaa yarhaqu ma dabooli doono amba ma qarin doono wujuuhahum wejiyadooda qatar boodh, waa boodhka iyo siigada iyo madow. Walaa dilla, dullina ma fuuli doono wey. Walaa dillatun, dullina ma fuuli doono, oo waa hawaan xagga baadinka ama og tahay qofku inuu bahdilmo, dabadeeto bahdilmadaasi ay ka muuqato wejigiisa, taasna lama kulmi doonaan. Walaqaahum nadratan wa suruuraa, waabay farxayaan wey. Ulaa'ika kuwaasi, macnaa kuwaa samafalay, asxaabuuljanna, jannada asxaabteeda wey, iyagaaba jannada saaxiib la'ah. Asxaabuuljannati wey. Hum ayagu fiihaa ay fi ljannati, jannada gudaheeda amba dhexdeeda, khaaliduuna kuwii ku waari doona weeye, halkaasay weligood ku jiri doonaan wey. Waaladiina kasabuu waxay ku xidhan tahay uun liladiina bay ku cadfan tahay tacbiirka haddaynu qaadanno. Waaladiina ay waliladiina kuwiina waxay leeyihiin kasabuu la yimi asayi'aati xumaanta, xumaanaha kuwii la yimi kufri iyo shirki iyo beenin xaqa la beeniyo iyo macaasidu, waxay leeyihiin iyana jazaau sayi'atin, xumaan abaalmarinteed bay leeyihiin, abaalmarintaasoo amba sayi bimilihaa bay ku leeyihiin. Oo markaa waxaynu ku xidhnay liladiina axsanuu oo waliladiina waa weji. Weji kale ayaa wuxuu odhanayaa mubtada la qadarayaa oo wajazaau ladiina, markaa wajazaau ladiina kuwii abaalmarintoodu kasabuu la yimi amba kasbaday asayi'aati xumaanta la yimi, jazaau sayi'atin wey. Khabarka halkaasu dhacaya marka jazaau sayi'atin, xumaan ay la yimaadeen abaalkooda, abaalkeeda weeye in lagu abaalmariyo bimilihaa ah sayi'adii ay la yimaadeen. Ilaahay u labanlaabi maayo, laakiin ayada ayuunbuu Alle ku abaalmarin doonaa. Watarhaqu waxaa qarin doona hum ayaga. Iminka wejiyadii lama sheegin, waa iyaga dhammaantoodba. Watarhaqu waxaa qarin doona hum ayaga dilla, dulli baa qarin doona weeyaan. Watakhshaahum dulli ayaa ka muuqan doona, si uu dulligu daday oo kale ayuu samaynayaa. Watarhaquhum waxaa qarin doona oo iyaga dilla, dulli baa qarin doona. Maa lahum uma ahaan, maa lahum uma ahaanin min Allaahi alle xaggiisa xaal uu ka iman doono min caasimin ay caasimun mid ilaaliya. Mintaa dambaa siyaade ah. Maa lahum ayaga uma ahaan min Allaahi alle xaggiisa min caasimin ay caasimun mid ilaaliya oo cadaabka alle ka difaaca ma heli doonaan. Maanic walaa waaqin, cadaabka Ilaahay ka ilaaliya ma heli doonaan ba alla yidhi. Wamaa lahum min Allaahi min waaq. Wuu dhacayaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala min caasimin, waa lita'kiidi cumuumi nafyi weeyaan. Wax alla cid wax ka ilaalisa heli maayaan. Marka iyagoo bedelan ayay joogi doonaan naarta gudaheeda. Kaannamaa uqshiyat, kaannamaa xaal aad moodo uqshiyat in lagu deday wujuuhahum wejiyadooda in lagu deday qidacan qaybo min alleyli, qidacdaasoo min alleyli ka mid ah, mudlima xaal uu yahay habeenkaasi mid madow oo gudcur ah, sidii gudcur magangooyo.
Oo saacadba saacadda ka dambaysa uu sii madoobaado ayaa la moodayaa wejiyadooda. Kaannamaa ay kaannahum, waxaabad moodaa, uqshiyat in la saaray amba lagu daday amba lagu daboolay, wujuuhuhum wejiyadooda, qidacan qaybo. Qidcanna waa la akhriyaa mufrad ah, qidacan qaybo, qaybahaasoo min alleyli habeenka ka mida, mudlima xaaluu yahay habeenkaasi mid madow oo gudcur ah, sida gudcurka oo kale ayaa wejigooda waxa fuulaya regad madow, regad madow buu yeelanaya. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey. Hum ayagu fiihaa khaaliduun. Waa sida qoladii hore jannada ay u galeen. Hum ayagu fiihaa jannada naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waari doono weeye. Marka wejiga waxaad moodaa in laga saaray madow gudcur magagooyo oo kale ah. Asxaabu naari weeye. Hum ayagu fiihaa khaaliduun ay khuluudan abadiyan. Marka Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wayowma naxshuruhum, wadkur sheeg nebiyow, yowma naxshuruhum maalintaanu kulmin doono khalqigaba, jamiica xaal ay yihiin, oo markaa aynu xaalayno amba dhammaantoodba waa litawkiid. Markaa wadkur xus yowma naxshuruhum maalintaanu kulmin doono jamiican xaal ay yihiin, khalaa'iqdoo dhan kulluha, mushrikiintii iyo waxay caabudi jireen, muslimiintii, intaba Ilaahay meel buu isugu keeni doonaayo Ilaahay bay hor tegayaan subxaanahu wa tacaala. Qolo walba iyo waxay caabudi jirtay baa la keenaya. Rasuul kastana waxaa lagu daba faylin doonaayo uu horgeli doonaa ummaddii Ilaahay u diray, yaa ala Muxamed, yaa ala Ibraahim, yaa ala Muusa, yaa ala Ciisa, intaasoo kale waa lagu daba faylinaya. Bal maalintaa xus buu Alla yidhi subxaana wa tacaala aw Alla kulmin, naxshuruhum aanu kulmin doono jamiican xaal ay yihiin, uma naquulu dabadeed aanu odhan doonno, uma dabadeed naquulu aanu ku odhan doonno liladiina kuwa ashrakuu shirkiga la yimi, makaanakum halkiinaa jooga, makaanakum halkiinaa jooga, ay uhbutuu ku sugnaada, makaanakum halkiina, amba ilzamuu laasima makaanakum halkiinaasi weeyaan. Markaasuu ficil amar buu noqonaya, makaanakum jooga, bartiinaa jooga, antum idinku. Waxaa lagu ta'kiidinayaa damiirka meesha ku qarsoon oo ilzamuu amba uhbutuu ah. Antum idinku iyo wa shurakaa'ukum kuwaad caabudi jirteen, wa shurakaa'ukum iyo kuwaad caabudi jirteenba bartiinaa jooga weeye. Waxaa dhacaya xukun litaxaakum waalfasli baynakum wa baynahum, waa la kala saaraya. Oo suuratu Yaasiin haddii Allayna gaadhsiiyin ugu iman doonaa, wamtaasu lyawma ayuha almujrimuun. Dabadeeta maxaa dhacay markaa? Ilaahay wuu kala saaraya haddana subxaanahu wa tacaala. Bal taa xusa baa Alla yidhi, halkiina jooga. Fasayalnaa waanu kala gurray, waanu kala soocnay, baynahum dhexdooda, ay mayasnaa wa faraqnaa weeye. Fasayalnaa waanu kala soocnay, baynahum kuwii mushrikiinta ahaa iyo kuway caabudayeen ayaanu kala saaray, kala fogayn. Waa jidh ahaanna waa loo kala fogeeyey, qalbi ahaanna waa loo kala durkiyey, waayo cadaawad baa dhexdooda ka bilaabmaysa. Ilaahay wuu ka hadlinayaa wax kastoo bini aadamku ay caabudi jireen, amba noole ha noqdo, amba dhagxaan iyo jamaadaad ha noqdaan, amba jin, amba malaa'ig, amba ambiyo, amba awliyo, amba rusul ha noqdaane, dhammaantood waa lasoo tandhaynayaa. Ilaahay baa weydiin doona markaa dadkan cidda fartay inay iyaga caabudaan. Markii Ilaahay kala saaray, fasayalnaa waanu kala guray, baynahum ayaga dhexdooda. Dabada waqaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum kuway caabudi jireen. Shurakaa'uhum waa jamcu shariikin. Shurakaa'uhum kuway caabudi jireen waxay yidhaahdeen oo ay ku yidhaahdeen kuwii caabudi jiray, maa kuntum maydaan ahayn iyaanaa tacbuduun kuwii annagana caabuda. Maa kuntum maydaan ahayn Iyaana oo mafcuulkii oo muqadama, iyaanaa tacbuduun, kuwa annagana caabuda maydaan ahayn, annagana maydaan caabudi jirin oo dawarbaa idinkamaanaan haynin. Fakafaa waxaa ku filan, billaahi alle ayaa ku filan, shahiidan maragnimo, oo bilaahi xarfka ajar waa saa'ida, Allah baa faacilka ah. Fakafaa Allah baa ku filan, billaahi markhaati, shahiidan tamyiista, shahiidan maragnimo amba markhaatina Ilaah baa inoogu filan, baynana annaga dhexdayada iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, Ilaahay baa markhaati inoogu filan oo ina kala saari doona. In kunnaa waxaanu ahayn, waa mukhafafadii min athaqiila, in kunnaa waxaanu ahayn haddaanu nahay kuwanaad caabudi jirteen, can cibaadatikum cibaadadiinnaba lagaafiliina kuwa moogan, lagaafiliin kuwa moogan baanu ahayn. Laamkaasaa faariqadii ah baynaha wa bayna naafiya, lagaafiliina kuwa moogan baanu ahayn. Ma ogtahay? Lid bay ku noqonayaan. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, lid bay ku noqonayaan. Adduunyadana waxaa ugu maaragtay dulmi badan qof caabudaya waxaan warba u haynin. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Way moogan yihiin. Ilaah baa markhaatigaa inoogu filan bay yidhaahdeen. Allah baa ina kala saari doona lagaafiliin. Ilaah baa inoogu filan marag, Rabbi baana ina kula guri doona. Ilaahayna waabay hortaagan yihiinoo waa la xisaabin doonaa. Hunaalika halkaa goobtaa, ay amba fii daalika alyowmi xilliga, hunaalika waktiga markay halkaa joogaan amba goobtaa, tabluu way dhadhamin, kullu nafsin naf waliba way dhadhamin oo way ogaan, maa aslafat waxay qadimatay adduunyadii markay joogtay, maa aslafat waxay horu marsatay. Tabluu iyo tatluu labadaba waa la akhriyaa. Marka tabluu waa min albalwa, macnaheedu wuxuu noqonayaa hunaalika xilligaas iyo goobta, tabluu way heli oo way arki, kullu nafsin naf waliba oo way dhadhamin, maa aslafat waxay horu marsatay, shar iyo khayr kuu doonaba ha noqdo, maa aslafat. Warudduu waa la celiyeyba, ila Allaahi alle xaggiisaa loo celiyey dhammaantoodba. Warudduu waa la celiyey, ila Allaahi alle xaggiisa ayaa loo celiyey, mowlaahum mowlaha Rabbiga mowlaahum ah, amba ka bedel haddaad doontaan, alxaqi ah, Allaha xaqa ah ee weligooda mowlaahum ah ka arrimahooda maamulee hagaajiya, alxaqi ah ayaa loo celiyey labada qolaba. Wadalla way lumeen amba way qarsoomeen, canhum ayaga way ka qarsoomeen oo way waayeen, maa wixii ayay waayeen amba ka lumay, kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii samaysta, waxyaabihii ay been abuuran jireen ayay waayeenoo iftiraagiibaa ku soo ururay. Oo ilaa waxay qabeen Ilaahay cid waxla leh oo shuraako lahi inay jirto. Waxaa kaley rumaysnaayeen kuwan ay caabudayaan alle qayrkii inay anfaci doonaan oo ay u shafeeci doonaan oo ay cadaabka ka difaaci doonaan. Wadalla ay waqaaba, wuu lumay, canhum kuwii mushrikiinta ahaa, ay canilmushrikiina wuu ka lumay. Maxaa lumay? Maa ayuladii kii amba wixii baa ka lumay, kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta, waxyaabaha ay been abuuran jireen samaysan jireen oo dhan baa lumay. Lama hayo cid u shafeeco qaadaa iyo cid u ergeysa toona midna ma hayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah ciddan isaga u shariig yeesha ayaa Rabbi la garnaqsanaya oo dadkan Allah la simaya makhluuquu abuuray. Markuu xisaabtii iyo dee inooga warramee la abaalmarintii ayaa adilatu tawxiid, tawxiidkii buu Alla sugayaa iyo caqiidadii wuu garamayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala Allahu calayhi wasalam, qul waxaad tidhaahdaa mankuma Ayaa yarsuqukum idinka arsaaqa min asamaa'i, samada xaggeeda yaa idinka arsaaqa, iyo walarda, arlada xaggeedaba. Qul waxaad tidhaahdaa oo kuwa mushrikiinta ee alle cid aan ahayn caabudo waxaad ku tidhaahdaa: man waa kuma, mankeebaa yarsuqukum idinka arsaaqa min asamaa'i, xagga sare yaa roobka keena, yaa arsaaqda qadara mid waliba. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, xagga sare risqu ka imanaya. Walarda, arlada xaggeeda kumaa idinka arsaaqa oo idinka soo saara nabaadka iyo macaadinta iyo khayraadka, kumaa idinka soo saara? Amman kuma ayaa yamliku hela oo u hananta assamca maqal iyo walabsaara aragga? Amman kuma yamliku mulkiya oo iska leh yeesha assamca maqal iyo walabsaara araggan aad wax ku arkaysaan iyo maqalkan aad wax ku maqlaysaan, kuma ayaa abuuray weeye? Walabsaar. Waman kuma ayaa yukhriju ka soo saara alxaya ka nool min almayiti, mid dhintay xaggiisa ka soo saara, oo ka meydkaa wax laga soo saaraya. Waman kuma ayaa yukhriju ka soo saara alxaya noole min almayiti, wax meyda oo dhintay kumaa ka soo saara? Maalan ka ikhraaji nasama, ruuxdeennii ayaa waxaa laga soo saarayaa nudfa, biyahan taranka dee xuweynkana Ilaahay ka soo saaraya. Wax alla wixii baallayda ahaa ayaa dee beed ayay ka soo dhex baxayaan. Midhaha amba dhulka siidhku markuu dilaaco nabaad baa ka soo baxaya, timirtii baa ka soo baxaysa, noocyo kastoo dee shinnida ah amba siidhka ah. Min alxayi waxaa kaloo lagu fasiraa min almayit, mid dhintay oo kaafirana Ilaahay wuxuu ka beeraa mid mu'min ah. Wa ikhraaju lmu'mini min alkaafiri. Mayit inta badan Qur'aanku uu ku tilmaamay kuwa gaaloobay, ma og tahay? Wayukhriju kumaa ka soo saara almayita, mid meydana kumaa ka soo saara min alxayi, mid nool. Waa cagsi maa qablahu. Beedkii wuu dilaacayaa, beydkii oo qalalan oo qalfoofkan aynu aragnaa ayaa shimbir amba digaagad amba gorayo waxbaa ka soo baxaya, ambaba qof xun, qof mu'min ahaa ayaa mid gaali ka soo baxaya, sidii Nabiyullaahi Nuuxba calayhi salaatu wasalaam dee uu dhalay maaragtay mid kaafira. Ayib, kumaa ka soo saara buu Alla leeyahy. Waman kuma ayaa yudabbiru maamula alamra, arrimaha kumaa maamula fi lkowni, caalamkan oo dhan, mid sare mid hoose. Waa min cadfi alcaami cala alkhaas, alaa lahu alkhalqu walamru, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ilaahay baa maamulaya subxaana, Ilaahay bay gacantiisa wax weliba ku jiraan. Yas'aluhu man fi samaawaati waalard kula yowmin huwa fii sha'ni, waagii baryaba xaalad. Allah subxaana wa tacaala waman kumaa yudabbiru maamula alamra, arrimaha ayaa maamulaya. Gaaladii baa la weydiiyey su'aalahan. Fasayaquuluun, Ilaah wuu ogyahay waxay ku jawaabi doonaan. Fasayaquuluun, waxay odhan doonaan allaahu alle ayaa yarsuqunaa. Khabarkaa qadara markaa. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan allaahu alle weeye, kaasi waa Allah, isagaa samada naga arsaaqa, isagaa xagga dhulka risiqa naga siiya, isagaa maqalka noo abuuray iyo araggan intaba. De markay qiraan lawaa laga gar helaye ay qirtaan inuu qiraanu alla kaa yahay, faqul waxaad tidhaahdaa nebiyow, afalaa tattaquuna Allah, maxaad alla uga baqan leediin haddaba? Faqul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquun, ay afalaa tattaquuna Allah, haddaa maxaad Ilaahay uga baqan laadihiin? Waa ilsaaman lilxuja baa la yidhaha. Qofka marka laga gar helo ee dee lagu qabto qaladkiisii ayaa leeyahay maxaad alle uga baqan weydeenoo awaamirta Ilaahay u qaadan weydeenoo ka uga fogaan weydeen alla wuxuu idinka reebayoo cibaadada alle aada ugu badhex tiri weydeenoo maxaad u qori weydeen Ilaahay macbuudka keliya cibaado xaq u leeyahay inuu isaga yahay? Maxaa u qori weydeen? Maxaad u qori weydeen wax Ilaahay cid wax la wadaagtaa inaanay jirin? Haddaba ka sidaa idiin arsaaqay ee sidaa wax u maamulaya, fadaalikum kiinaas, ishaaradu waxay ku dhacaysaa mafhuumka qul man yarsuqukum laga soo bilaabo. Fadaalikum ka sidaa wax u maamulaya.
Allaahu alla weeye, rabbukum weeye, alxaqu weeye. Fadalikum kiina sidaa wax u maamulaya, samadeeda ka arsaaqay, waxyaabaha la soo sheego oo dhan samaynaya, Allaahu alla weeye, rabbukum weeye, alxaqu mid jira weeyo sugan, Allaha jira wey subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa sidaase. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaqa dabadii maxaa ah? Ila adalaalu, baadinimo mooyaane. Xaqii waa la caddeeyey, wixii ka dambeeya xaqu muxuu yahay? Waa baatil unde, waa baatil. Maadana waa ismi istifhaam weeye. Famaadaa maxaybaa, isku shay kaleenu laqbaynaynaa. Bacda alxaqi, xaqa dabadii maxaa ah? Haddii xaqa alle loola jeedo, ila adalaalu, dalaal iyo baadinimo mooyaane maxaa ah? Baadinimun baa taala weeye. Wax kastoo alle qayrkii la caabudaa dee waa baatil, dalaal weeye. Faannaa tusrafuun, sidee laydiin duwaa? Waa istifhaam. Faanna ay fakayfa, sideebaa tusrafuuna laydinka leexiyaa towxiidkan xaqa ah? Tusrafuun, sidee laydinka duwaa amba laydinka leexiyaa towxiidkan xaqa ah oo aada ugu baydhisaan dalaalka oo shirkiga ah, idinkoo ogsoon Allah subxaanahu wa tacaala huwa rabbukum alxaq inuu yahay, shay walbana abuuray, shay walbana maamulaya? Sidee laydiin duwaabo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala? Sidee ayaa laydiin leexiyey ood u leexanaysaa? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadaalika, sidaa kuwani ay u lumeen, ay u baadiyoobeen ee aanay u islaamayn in badanoo ka mid ah, kadaalika sidaasoo kale, ay kadaalika wajabat yani oo ay u sugan tahay maaragtay Rabbigaa kelimadii, waa kelimatulcadaab bay muteen, xukunkii Alleh. Kadaalika sidaasoo kale ay u diidan yihiin inay Alla rumeeyaan ayay xaqad ugu dhabowday, xaqad ay ugu dhabowday kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisii. Kelmaddaa Rabbi maxay tahay? Waa inuu kuwa kufriyey Alla ka buuxin doono jahannama dhammaantoodba. Kelmaddaas ayaa ku dhabowday oo xukunkaasaa ku fulay weeye. Ayib, qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Marka waa kalimatu alcadaab kelmadani. Kadaalika saasoo kale xaqat ugu dhabowday kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisu, cala aladiina kuwii dushooda fasaquu baxay ee faasiqnimada la yimi. Fasaquu ay kafaruu, kufriyey ee fisqigooda ahaa kii akbarka ahaa. Ka bedel annahum, waxay ugu dhabowday annahum ayagu laa yu'minuun, inaanay Alla rumayn doonin. Annahum laa yu'minuun, inaanay Alla rumayn doonin. Amaba annahum, waayo maxay ugu dhabowday? Annahum liannahum ayagu, maxaa yeelay liannahum ayagu laa yu'minuun, Alla ma rumayn doonaan subxaanahu wa tacaala. Iyagaa duqyaanka iyo xadgudubka iyo balaayiya baaska doortay weeye. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: cadaabkaas ayay muteen, waa hadday ku baxaan gaalnimadii wey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, ile aayada suuraddu waa maki, markaa towxiidku Ilaahay kaga hadlaya, waxa uu la doodayaa oo la garnaqsanayaa cidda Alle keyrkii caabuda. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala Allahu calayhi wasalam: hal min shurakaa'ikum, kuwan aad Alle la caabudaan ma ka mid yahay? Qul waxaad tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, ilaahyadan aad caabudaysaan iyo asnaamtan aad caabudaysaan ma ka mid yahay man mid ma ka mid yahay yabda'u bilaaba alkhalqa, abuuritaanka bilaaba, uma haddana yuciidu soo celin doonahu khalqiga? Ilaahyadan aad caabudaan ma ku jiraa mid wax abuuri kara, waxa uu abuuray markay dhintaanna soo celin kara? Maya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calaynaa inaa kunaa faaciliin. Allah laakiin dadku iyagunbaa ka shakisan. Afacayiina bilkhalqi alawali bal hum fii labsin, ay fii shakin min khalqin jadiid. Inaanu mar dambe dib u abuurayn ay ka shakisan yihiin. Istifaamtana waa bimacna alinkaar weeye. Markaa ma jiro waxaana caabudaysaan mid wax abuuri kara.
Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow calayhi salaatu wassalaam, hal min shurakaa'ikum, kuwan aad caabudaysaan ma ka mid yahay, man mid yabda'u bilaaba curiya alkhalqa abuurka, wax abuuri kara, uma haddana yuciidu soo celin doonahu khalqigaa uu abuuray, kaasi ma ka mid yahay kuwanaad caabudaysaan? Waa maya wey. Fa annaa haddaa sideebaa tu'fakuun la idiin foorariyey. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alle ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa bilaaba, uma yuciiduhu haddana soo celin doona. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydiin foorariyey, qalbigiinaba waa la foorariyey weeya, amba tu'fakuuna laydiin duway oo laydiin leexiyey. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurka isagaa gaar iskagale inuu bilaabo, isagaana soo celin doona. Dhammaan khalqigoo dhani adigu ayuunbay kula mid yihiin. Qul waxaad tidhaha allahu alle ayaa yabda'u curiya abuura alkhalqa makhluuqa, uma haddana yuciiduhu soo celin doona. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydiin foorariyey, see laydin leexiyey. Haddana qul waxaad tidhaahdaa nebiyow calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, kuwanaad caabudaysaan ma ka mid yahay, man mid ma ka mid yahay yahdii ku hanuuniya khalqiga lilxaq, xaqa ku hanuuniyaa maya ka mid yahay, oo aayaad soo dejiya oo adilo cadcad tusa. Cafwan, qul ma Allah subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, kuwanaad caabudaysaan ma ka mid yahay man mid yahdii ku hanuuniya alkhalqa ila alxaqi, xaqa ku hanuuniyaa ma ka mid yahay? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. War kuwan mid uu hanuunin karaa ma ku jiraa? Iska daa waxba abuuri kari waaye, waxna ma soo celinayaan, hanuun ma leeyihiin? Waa maya. Marka Allah muxuu yihi? Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alle ayaa yahdii ku hanuuniya oo waafajiya khalqiga intuu doono lilxaqi waafajiya. Allah baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu ku hanuuninayana cid dambe oo ku lumin karta amba karkaarka ku weydaarinaysaa ma jirto. Waman yahdi allaahu famaa lahu min mudil. Allah unbaa xaqa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba maadaama Rabbi keligii uu hanuuniyo, ilaahyadan aan caabudaysaana aanay maaragtay waxba hanuunin karin, afaman mid yahdii ku hanuuniya khalqiga iyo dadka iyo jinkaba ila alxaqi, xaqa ka ku hanuuniya miyaa axaqu ku xaqnimo badan an yutabaca in la raaco? Afaman ma midka yahdii ku hanuuniya, oo huwa tabaaraka wa tacaala weeyaane, dadka ila alxaqi lilxaqi ku hanuuniya, ma Allah ila alxaqi ku lilxaqi ku hanuuniya, ma Allahaas ayaa axaqu ku xaqnimo badan oo mudan an yutabaca in la raaco? Aman mise mid ayaa mudan in la raaco laa yahdii ay laa yahtadii aan hanuunayn, iska daa inuu cid hanuuniye eh isagu aan hanuunayn. Aman mise mid laa yahdii aan hanuunaynin, ay laa yahtadii, daalka taadaasaa ku idqaamsan, aan hanuunaynin ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooyaane. Ficilka dambe majhuul buu ku dhisanyay. Ilaa an yuhdaa in isaga la hanuuniyo mooyaane. Warkeebaa xaq leh in la raaco? Famaa lakum maxaa idin helay wey? Famaa maxayba lakum aad leedihiin, kayfa taxkumuun sidaad u xukumaysaan xukunkan baadilka aad Ilaahay u samaysaan kayrkii? Famaa maxaybaa lakum idiin sugnaaday oo taxkumuun aad u xukumaysaan xukunkan baadilka ee jaa'irka ah? Maxaad u simaysaan Allah iyo khalqigiisa? Maxaad u simaysaan? Maxaad uga tegaysaan cibaadada Ilaahay?
Allaha cid walba xaqa cidda wanaagsan uu la damco xaqa ku hanuuniya. Maxaad u caabudaysaa mid aan isagu hanuunayn baa in isaga la haga mooyaane? Dee arrintaasi waa caqli xumo iyo lunsanaan wey. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, waa duul noocaasay iska yihiin. Markaa Rabbi ayaa wuxuu yidhi wamaa yatabicu, ma raacaan, akharuhum dadka badankoodu, ilaa danna, mala mooyaane wax kale. Macnaa kuwan mushrikiintu waxay raacayaan, waxay ilaahya ka dhiganayaan asnaam iyo jin iyo amwaat intaba. Wamaa yatabicu, ma raacaan buu leey, raaci maayaan, akharuhum badankoodu, ilaa dannan, mala mooyaane. Danigan imika waxa weeye xadas iyo takhmiin, xunbay iska mala awaalayaan, ictiqaad baadila ayay la imanayaan. Waxyaabahana ay ilaahyada ka dhiganayaan oo dhammi waa waxaan xaqiiqo lahayn ilaahnimo. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuhaa antum wa aabaa'ukum maa ansala allahu bihaa min suldaan in yatabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda. Waxay naftu iska jeclaatuun bay raacayaan. Marka adannu atakhmiin baa la yidhaahdaa, iyo qof wuxuu mala awaalo un weeye. Malahay raacayaan, male ayay raacayaan. Haye, malihu muxuu ka taraya? Ina danna maluhuna, ina danna maluhuna laa yugnii, waxba kama taro, min alxaqi, xaqa xaqiisa, shay-anna kama taro. Wax xaqoo lagu ogaadaa ma jiro. Ina danna maluhuna laa yuqnii, waxba kama taro, min alxaqi xaal uu ka mid yahay shay-an, shay xaqa ka midana laguma xaqiijiyo weeye. Wanakira fii siyaaqi nafyiyo male muxuu tarayaa? Wax alla wuxuu tarayaa oo dee Ilaahay cibaadadiisa, aakhiradii, waxa qaybkoo dhan ila dhammaan waxaan layna faray aliimaanu billaahi iyo wuxuu Rabbina faray dhammaantood waa hayb, hayb weeye, wax maqan weeye. Waxaan cadisamadan aad arkaysa iyo dhulkan aad aragta iyo waxaan iimaankaagama baahna. Keliya waxa kaaga baahanuun inaad og tahay Rabbi inuu abuuray, inaad og tahay wey. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, kaas allahum baa malay raacayaan. Ina Allaha alle caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Ina Allaha alle caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, bimaa waxa waa acmaasha, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Ilaahay isagaa ku cilmi lahoo og, isagaana kula xisaabtami doonaa kuna abaalmarin doona weeye. Wamaa kaana, ma ahan, haada alqur'aanu, qur'aankani ma aha, an yuftaraa, ay iftiraa'an, been abuur ma aha, min duuni illaahi, alla sokodi amba alla qayrkii ay sameeyeen. Ay Ilaahay agtiisa ayuunbuu ka imanayaa. Qur-aankan lalama iman karo. Waxaan loola iman karin waa hadal Alleh. Hadalka Ilaahay iyo hadalka makhluuqu ma silmi karaan. Adig iyo Allah iyo khalqigiisu sidaanay u sinayn ayaa hadalkiisa iyo kooduna aanay u sinayn. Marka lalama iman karo. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi, jin iyo insiba, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, xataa hadday barhba barhka kale ay ku gacan siiyaan. Allah muxuu yihi wamaa kaana, ma ahaan, haadaakan alqur'aanu, qur'aankani ma ahaanin, an yuftaraa, antaa masteri ka dhalaali halkaa masderka, an yuftaraa ay muftaran, mid la sameeyey ma aha. An yuftaraa ay iftiraa'an ma aha, been la sameeyey maaha, min duuni illaahi, alla sokadi. Walaakin kaana, kaana ayaa halkaa xadfan iyada iyo ismigeeduba. Walaakin kaana wuxuu yahay qur'aankani, walaakin kaana wuxuu yahay tasdiiqa aladii, kutubtii kii xaqiijinayey, tasdiiqa aladii, kutubtii kii xaqiijinayey ee tasdiiqa iyo shaambadda ugu dhufanayay, bayna yadayhi, iyaga isaga ka horreeyey, kutubtii ka horreysay oo dhan ayuu tasdiiq iyo rumayn u samaynaya. Walaakin kaana wuxuu yahay qur'aankani ahaa tasdiiqa aladii, kii waa kutubtii rumayntooda, xaqiijintooda, bayna yadayhi, isaga ka horreysa weeye. Wa tafsiila alkitaabi, Kitaabka kala dhigdhigidiisa weeye, wa tafsiila alkitaab, kitaabka kala saarsaaridiisa weeye. Axkaamtii buu kala dhigdhigayaa, xalaashii, xaaraamtii, wacdigii, akhbaartii, qisaskii, towxiidkii, intaba. Musadiqan xaaluu yahay kitaabkani. In badan baynu ku soo aragnay Qur'aanka, sow maaha? Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: laa rayba shaki fiihi, ay fii hada alqur'aani kuma jiro, kuma sugna. Laa rayba shaki fiihi, ay fii hada alqur'aani kuma sugna. Min rabbi alcaalamiina baa laga soo dejiyey, min rabbi alcaalamiin. Caalamka, caalam waxaa la yidhaha wixii alla ka soo hadhay baa la yidhaha. Alcaalamu maa siwa Allah, oo wixii alla ka soo hadhay. Min rabbi alcaalamiina buu ka yimi, xagga alle mid ka yimi weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaaha abuuray ee iyaga khalqay ayuu xaggiisa ka yimi. Am yaquuluun, amtan munqadica la yidhaha, bimacnaa bal bay noqonaysaa. Am yaquuluuna, bale ka kaalay warkaa hore, kitaabku waa sidaase. Am yaquuluuna, ay ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa, Maxamed baa sameeyey hu Qur'aankan, ma sidaasay leeyihiin? Am yaquuluuna, bal warka hore ka kaalay, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa, Maxamed baa sameeyey hu Qur'aankan, ma sidaasay leeyihiin? Hadday sidaa yidhaahdaan, qul waxaad ku tidhaahdaa nebiyow, fa'tuu la kaalaya, idinba carab baa tihiin, abwaanadiinnii iyo udabadiinnii iyo shucaradiinnii iyo codkarkiinnii baa haysataane. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya bisuuratin, bal suurad keliya la kaalaya, bisuuratin la kaalaya, suuraddaasoo milihi Qur'aanka oo kale ah. Bal suurad keliya la kaalay, ta ugu yar ina acday la kaalay, suuradaha ugu yar. Fa'tuu la kaalaya bisuuratin la kaalaya, suuraddaasoo milihi. Dee inuu hadallo la dhoobdhoobo oo laysku soo hagaajiyo macnaha maaha, si Musaylamatulkadaabe milihi ayaa ku xidhan. Bal Qur'aanka mid la mida, suurad la mida keena idinku, haddaa leedihiin Maxamed baa sameeyey intan, haddaasaa leedihiin. Ila way yaqaana, ma og tahay? Am yaquuluuna taqawalahu bal laa yuuminuun am yaquuluuna iftaraahu bal huwa alxaqu min rabbika. Allah muxuu yihi? Bal la kaalaya, weliba kaashada kuwanaad caabudaana, wadcuu u yeedha man istadactum, ciddaad awoodaanba oo min duuni illaahi, alla qayrkii ah. Bal wax alla waxa alla ka sokeeyo oo dhan u yeedha, wixii idin caawin kara ee idinku caawin kara suurad qura inaad la timaadaan. Wadcuu u yeedha man istadactum, waxaad awoodaan, man duulka u yeedha, istadactum aad awoodaana, min duuni illaah inaad kaashataan, bal u yeedha. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya Qur'aankani inuu yahay mid Muxamed sameeyey, bal la kaalay. Bal ma dhacayso wey, waa lilidraab weeye, ibdaali ah. Bal daata ma heli karayaan, lama iman karayaan. Bal daa wax dhici kara ma aha oo lamaba iman karaan. Bashaasi waa lilidraab weeye, marka ma dhacayso inay la yimaadaan. Bal waa maaragtay daataas. Kadabuu way beeniyeen, lama iman karaan. Bal kadabuu way beeniyeen. Culimmada qaar intiqaali ku fasiraana waa jiraan. Ka kaalay warkoodaas. Kadabuu waxay beeniyeen bimaa kitaab bay beeniyeen oo Qur'aankii, bimaa waxbay beeniyeen lam yuxiiduu aanay koobin bicilmihi, cilmigiisaba aanay baranin, jahli unbay kala hor yimaadeen wey. Bal kadabuu waxay beeniyeen bimaa bay beeniyeen lam yuxiiduu aanay koobin bicilmihi, ay bihi cilman aanay iyagu koobinba, intaanay fahmin oo aanay garanin oo aanay adiladiisa baadhin ayay beeniyeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay kalaamkiisii maaha. Ila way arkayaan inuu kalaam Ilaahay yahay, inaanu hadalkii bini aadamka la mid ahayn. Waa mukaabaraya madaxadeeg unbay taa ula yimaadeen weeye. Waxay beeniyeen waxaanay cilmi ku koobin weeye, bicilmihi aanay ku koobin. Walxaal bay beeniyeen lamaa ya'tihim aanu u imanin ta'wiiluhu xaqiiqadiisa. Qur'aankani wuxuu warramayey ee cadaabka ah intaanay soo gaadhin bay beeniyeen. Walxaal bay beeniyeen lamaa ya'tihim aanu u iman ayaga ta'wiiluhu qur'aankan xaqiiqadiisa dhabta ah.
Oo ah waxyaabuhu Ilaahay u ballanqaadayay gaaladan inuu ku ciqaabi doono haddii ay maaragtay. Ila waa kii Allah ku yidhi suurad kale: yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi fahal lana min shufacaa'a fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmala gayra aladii kuna nacmal qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Kadalika sidaa kuwaniba ay u beeniyeen rasuulka la nooli, ummaddan dee rasuulka Alla u soo diray ka midka ahaa ay u dhex joogay, ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey rusushoodii iyo kutubtaan kusoo dejinayba. Kadalika sidan oo kale ay kuwani u beeniyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayay kadaba aladiina kuwii u beeniyeen, ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii, faacilka weeye, min qablihim ayaga ka horreeyey. Ee fandur, eeg nebiyow, eeg baa la yidhi. Waxa maaragtay oo marka halaagga Ilaahay yimaado, fandur, eeg, kayfa kaana, siduu noqday, oo kayfadaasi waa khabarkii kaanadoo muqadama, caaqibatu aalimiin, kuwa daalimiinta ah cidhibtoodu, cidhibta kuwii daalimiinta ahaa bal halkay ku gebagabowday eeg nebiyo, halkay ku gebagabowday ee ay ku dhammaatay. Waa inuu Allah halaagay subxaanahu wa tacaala. Rabbina ma dulmiyin, qolaba waxbuu ku dhuftay. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alarda waminhum man agraqnaa wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qaar buu dhagxaan la dhacay, qaar buu dhulka la jaray, qaar baa dabaylo, qaar baa qaylo iyo cod darani dilay, qaar baa la hafiyey intaba. Rabbi wuxuu ihi: wa minhum, waxaa ka mid ah kuwan, man baa ka mida yu'minu rumayn doona bihi rasuulka sala Allahu alay wasalam, bihi amba bilqur'aan, qur-aankaa la soo xusay, qur-aankeenu u celinayna. Wa minhum waxaa ka mida man mid baa ka mid ah yu'minu rumayn doona bihi, ay bi hada alqur'aani rumayn doona. Wa minhum ayaga waa ka mid man baa ka mid ah laa yu'minu aan rumayn doonin bihi, ay bi hada alqur'aani, qur'aankan aan rumayn doonin. Wa rabbuka, rabbigaana nebiyow, aclamu kii ku cilmi badan weeye bilmufsidiin, kuwa arlada Ilaahay fasahaadinaya ee kharibaya, Allah ka ku cilmiga badan weeye. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan, wain kadabuuk hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa ood iyaga ku tidhaahdaa: lii anigu waxaan leeyahay camali, camalkaygaan leeyahay, camalkayga iyo wixii ka dhashay. Hadday gaalnimadaa ku adkaystaan, culimmada qaar baa leeyahay aayaddii shanaad ee suuratu Tawba ayaa lagu nasakhay. Waa aayadda qur'aanka waxay nasakhday uu aad u badan yahay baa laga ilaa Alxaafid Ibnu Khuzayma raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay 103 xukun amba 113 xukun bay laashay. Culimmada qaar baa yidhaah, waa haddii la yidhaha waa mansuukh weeye. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa nebiyow: lii aniga ayuunbaa iskale camali, camalkayga, walakum idinkuna camalukum baad leedihiin, waxaad la timaadeen baad yeelanaysaa. Antum idinku barii'uuna beri baa ka tihiin mimaa kii acmalu aan samaynayo. Antum idinku barii'uuna kuwii beri ka ah baad tihiin mimaa acmalu waxaan aan samaynayo. Wa ana aniguna barii'un beri ayaan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaan aad samaynaysaan. Aayaddani waxay la macno tahay uun suurat lkaafiruun: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum. Ayib, marka Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: wa minhum waxaa ka mid, waa ka mid, wa minhum ayaga waa ka mid, waa khayr muqadama, man mid baa ka mid ah yastamicuuna dhegaystaa ilayka adiga ku dhegaysanaya qur-aankii markaad akhriyayso, laakiin ma doonayo inuu ku hanuune e wuxuu kuu dhegaysanayaa uun bal tafaruj iyo inuu ku nasta iyo beenin iyo qaladaad goldoloolooyin inuu qur-aanka ka helo goldoloolo ayuu kuu dhegaysanaya. Wa minhum waa ka mid man baa ka mid ah yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga, laakiin way qalbi laayihin haddana. Afa anta adigu nebiyow sal Allahu alay wasalam tusmicu miyaad maqashiin Asumma kuwa dhagahala miyaad wax maqashiin kartaa? Walow kaanuu haba ahaadaan laa yacqiluuna kuwa aan waxba fahmayn, waa dhagoole, waa shay oon caqliba lahayn. Afa anta adigu tusmicu miyaad maqashiin asumma kuwa dhagaala, wa jamcu lasab, miyaad wax maqashiin doontaa? Oo weli maxaa ugu bira? Walow kaanuu laa yacqiluun, haba noqdaan kuwa aan fahmaynin oo aan waxba caqliyeynayn. Duulku noocaasa yihin. Wa minhum waxa waa ka mid man baa ka mid ah yanduru eegaya ilayka adiga ku soo eegaya. Waa qalfoof, waa laba indhoodoo kusoo eegaya odhan jireen Soomaalidu, soo maad arag qofka markay ka yaaban waa laba indhood kusoo eegaya. Wa minhum waxa ka mid waa ka mid man baa ka mida yanduru eegaya ilayka adiga ku soo eegaya, axwaashaaduu arkayaayo, camalkaaguu arkayaayo, akhlaaqdaaduu arkayaayo, sifaadka wanaagsan ee rasuulku arkayaayo, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan buu arkayaayo, waxyaaba dadka wanaagsan ay samaynayaan buu arkaya. Yanduru ilayka. Afa anta adigu haddaba nebiyow tahdiin miyaad hanuunin alcumya kuwa indhaala miyaad hanuunin doonta? Maya. Walow kaanuu haba noqdaan laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkayn, basiiradii bay leeyihin, qalbigii bay leeyihin, laa yubsiruuna aan waxba arkayn, basiiradii baan hayaan, qalbigii baanay lahayn, waa bilaa basiira wey, oo araggii qalbiga ayaa lumay. Ina Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-anna kuma dulmiyo, waxay leeyihinna kama dulmiyo. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi wey. Ina Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an, shayna kuma dulmiyo, shaynaba dulmi noocu doonaba ha aado. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara walaa yudlamuuna fatiila walaa yudlamuuna naqiira faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Xadiidkii qudsiga ahaana Ilaahay muxuu ku yidhi? Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Imaam Muslim baa soo saaray. Addoommadaydow, dulmiga anigaa iska xarimay buu Ilaahay leeyahay. Hadda waa Rabbi, inii xaramtu dulma calaa nafsii, anigaa ka xarimay oo u diiday macnuhu. Wajacaltuhu waxaan ka dhigay dulmigana baynakum dhexdiina muxaraman xaaraan falaa tadaalamuu, ha isdulmiina baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ha isdulmiina. Walaakin iyaday sidaa tahay, walaakina waa la akhriyaa, walaakin innaasu buu noqonayaa markaas siinka in la rafciyo oo markay muhmalada tahay wey. Walaakina ha yeeshe ee walaakina annaasa ha yeeshe ee dadku anfusahum yadlimuun. Anfusahum waa mafcuulkii ficilkaa dambe weeye. Walaakina annaasa ha yeeshee dadku anfusahum lafahooda amba lafahooda ayay yadlimuuna dulmiyaan, ay yadlimuuna anfusahum, lafahooda ayay dulmiyayaan. Waa xasri, dulmigiibaa iyaga lagu koobay, iyaga ayaa isdulmiyaya, Allahna ma dulmiyo cidnaba weeye, Ilaah ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur xus nebiga oo u sheeg yowma yaxshuruhum maalintuu Alla kulmin doono weeye. Oo yaxshuruhum naxshuruhumna waa la akhriya. Marka yowmada ficilka aynu qadaray baa lagu nasbiyey. Udkur xus oo u sheeg yowma yaxshuruhum maalintuu Ilaahay kulmin doono oo adduunyadan uu baabiin doono. Kaan lam yalbathuu, ay kaannahum ayaga ood moodo lam yalbathuu inaanay kuba nagaanin adduunyadii ilaa saacatan wakti yar oo min annahaari maalin ka mida mooyaane. Markay la soo saaro waxay u arki doonaan inay maalin quraba adduunyadii joogeen amba qabriyadaba ku jireen. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaahaa, wax yar inay joogeen bay u qaadan doonaan. Wa yowma yaxshuruhum maalintuu Alla kulmin doono kaannahum waxaabad moodaa lam yalbathuu inaanay kuba nagaanin adduunyadii ilaa saacatan wakti yar mooyaane. Saacadda 60kii mirir ha u qaadanina, waa wakti yar weeye, zaman qaliilan, wakti qasiira. Ilaa saacatan wakti yar mooyaane oo min annahaari maalinta ka mid ah. Yatacaarafuun way iskaran doonaan, way is aqoonsan doonaan. Yatacaarafuuna way iskaran doonaan baynahum dhexdood. Marka qiyaamaha laysu keeno Way isgaran doonaan ka xaalihim fi dunya, way isgaranayaanoo aabbuhu caruurtiisii buu garan doonaayo, caruurta aabbahood bay garan doonaanoo qaraabadaa isgaran doonta oo qaarbo qaarka kale ay isku degaanka ahaayeen bay garan doonaanoo, laakiin qof walbana naftiisa mashquulin doonta. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Ayib, Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, maalintaa way iskara yatacaarafuun, way is aqoonsan doonaan, baynahum dhexdooda iska garan doonaan. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii way khasaareen, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, alla kulankiisa, la kulankiisa beeniyey way khasaareen. Wamaa kaanuu manay ahaan muhtadiina kuwa hanuunay. Qad khasira dhab ahaan, xarafkaa qad taxqiiq buu faa'iideynaya. Qad khasira dhab ahaantii way khasaareen, aladiina kuwa kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, alla la kulankiisa qiyaamihim wey. Wamaa kaanuu manay ahaan muhtadiina kuwa hanuunay may ahayn bu alle subxaanahu wa tacaala. Waimaa nuriyannaka, waa intii shardiyada ahayd ayaa maadaa la geliyey. Waimaa nuriyannaka, haddaanu ku tusna nebiyow intaanad dhimanba, bacda aladii kii qaarkii haddaanu ku tusno, naciduhum aanu u ballanqaadayno ciqaabka ah ee aanu u yaboohayno, haddaanu ku tusno, ow natawafayannaka, amba aanu ku oofsanno oo aanu ku dillo intaanaan ku tusin, laba midkood, intaad nooshahay haddaanu ku tusno kan aanu u yaboohayno, amaba aanu ku oofsanno, fa ilayna xagga iyaga ay. Waimaa nuriyannaka, waa intii shardiyad ahayd maadaasaa la geliyey. Waimaa nuriyannaka, haddaa aanu ku tusno, bacda aladii kii qaarkii, waa ciqaabkii, naciduhum aanu yaboohayno, ow natawafayannaka, amba aanu ku oofsanno oo aanaan ku tusinood aakhiro tagto, fa ilaynaa annaga xagga yaga ayuunbuu yahay marjicuhum noqodkooda, ay rujuucuhum. Uma allaahu alleh intaa kadib, uma allaahu alleh shahiidun, intaa kadib, uma allaahu alle shahiidun kii maraka a wey, amba shahiidun kii arkaya weeye, ay muطalicun ka arkaya weeye, calaa maa buu arkayaa, wixii buu arkayaa, yafcaluuna ay samaynayaan. Uma allaahu intaa kadib alleh shahiidun kii daalacanaya ee arkaya weeye, calaa maa yafcaluun waxay samaynayaan. Axsaahu allaahu wanasuuh, Ilaahay baaba koobay, iyana way iloobeen. Wallahu calaa kulli shayin shahiid ayaa Ilaahay meel kale ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa tasliya, Ilaahay wuxuu sabirsiinayaa Nebiyullaahi Muxamed oo uu leeyahay waxba ha murugoonin, waxba iyaga cadaab Ilaahay cadaabo oo degdega ha la dooni. Labada miduma inuu nolosh intaad nooshahayba ciqaabo, waana kii ciqaabay Ilaahay qaswatulbadar alkubraa, waa kii gacantiisa ku ciqaabay, amaba dee qiyaama ayaanu maaragtay ka jari doonaa waxaanu u yaboohayno. Marka Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, kuwa sabirsiine, waxba ha warwarin nebiyow. Walikulli ummatin, ummad waliba waxay leedahay oo ay lahayd rasuulun. Walikulli ummatin waa khabarkii oo muqadama wey, rasuulun baa mubtada muakhara ah wey. Walikulli ummatin, ummad walba waxa u ahaa rasuulun baa u ahaa. Faidaa jaaa markuu u yimaado rasuuluhu, markuu u yimaado, qudiya waa la kala saaray, baynahum ayaga dhexdooda, bilqisti cadaalad baa lagu kala saaray weeye. Oo marka waa ummadihii hore, marka u yimaado rasuul Ilaahay baa cadaalad ku kala xukumi, oo cadaaladdaasi maxay ahayd? Inuu Ilaahay badbaadiyey ciddii rumaysay, ciddii gaalowdayna inuu halaagay. Xukunku kaa weeye. Walikulli ummatin, ummad waliba waxay lahayd rasuul. Faidaa jaaa markuu yimaado rasuuluhum, qudiya waa la kala saaray, baynahum dhexdooda, bilqisti cadaalad baa lagu kala saarayo, gaalkiina waa la halaagay, mu'minkiina waa la badbaadiyey. Walxaal baa la kala saaray hum ayaga laa yudlamuun aan la dulmiyeyn, dulmi laguma samayn, gaal kasta ha noqdo. Walxaal hum laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Subxaana wa tacaala Allah ma dulmiyin wey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow calayhi salaatu wassalaam, maxaad cid kalena adigu aada u marayn doontaa? Ilaahay subxaana wa tacaala Lamana dulmiyin midnababa, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, wahum laa yudlamuun. Wayaquuluun, waxay odhan doonaan, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, waa goorma, goorma ayuu dhacayaa, haadaa kan alwacdu ah, ballanqaadkaani goormuu imanayaa, goormaa nala rogayaa, goormaa nala halaagaya? In kuntum, haddaad tihiin, rasuulka iyo muuminiintii la hadlaya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, qiyaamahana aad sheegaysaan, goorma ayuu dhacayaa bay leeyihiin. Goorma ayuu dhacayaa, goorma ayuu dhacayaa bay leeyihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, waxaan aniguma awood baanu leeyahay buui. Qul, waxaad tidhaahdaa, waxaad tidhaahdaa nebiyow, laa amliku, uma awoodo, linafsi, naftayda uma helayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa amliku, uma awoodo, linafsi daran, dhib inaan dhibo, amba dafca darin, dhib inaan ka difaaco, walaa nafca wajalba nafcin, iyo dheef inaan u soo jiido ma karayo, ilaa maa shaa Allah, alla wuxuu doonay oo ii qadaray mooyaane, wixii alla doonay. Qul, waxaad tidhaha, laa amliku, uma awoodo, linafsii, naftayda, daran, dhib, waxaan dhib kaga difaaco wey, iyo walaa nafca, dheef waxaan ugu soo jiido, ilaa maa shaa Allah, alla wuxuu doona mooyaane. Likulli ummatin, ummad waliba waxay leedahay ajal, xilli, waqti bay leedahay, ajalun bay leedahay, xilli ay dhiman doonto. Idaa jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, xilligoodu markuu yimaado iyo ajashooduna, falaa yastaakhiruun, dib uga dhici maayaan, saacatan, in yar, qadar yar, walaa yastaqdimuun, kamana hordhacayaan, walaa yastaqdimuun, kamana hormarayaan, saacatan, ta hore lagu kaaftoomay. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, ara'aytum, bal iiga warrama, ay akhbiruunii wey lafdigani, ara'aytum, bal iiga warrama, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuhu, ay cadaabullaahi, damiirku alluu noqonayaa, cadaabuhu, alla cadaabkiisu hadduu idiin yimaado, bayaatan, habeennimo, bayaatan, habeennimo, aw ambase nahaaran, maalinnimo hadduu idiin yimaado, maadaa, maxaybay, yastacjilu, ay ka degdegsanayaan, minhu, cadaabkaasi, almujrimuun, kuwa mujrimiintii maxay ka degdegsanayaan? Maadaa, maxaybay, yastacjilu, ay ka degdegsanayaan, minhu, ay min alcadaabi, almujrimuun, mujrimiintu maxay ka degdegsanayaan? Ilan iyagaa odhan jiray cadaabku dhaqsaha noogu yimaado, soo ma odhan jirin? Uma ma marka, uma ma intaa dabadeed, uma idaa maa waqaca, idaa iyo maada maad waasilay noqonaysaa. Uma idaa maa waqaca, ma markuu dhacay dabadeed uu cadaabkii idinku habsaday ayaad aamantum rumaynaysaan bihi bilcadaab, amba bihi billaahi aada rumaynaysaan alleh? Markuu cadaabku idinku dhacay ayaad iimaan la imanaysaan wey. Ilan iyagaa degdegsan jiray oo inagii soo maray, ayadoo Alla inooga sheegay, waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waa inagii ku soo marray, soo maaha? Marka Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qul, maaragtay, goorma ayaa rumaynaysaa? Uma idaa maa waqaca, ma markuu dhacay daba, idaa maa waqaca, ma markuu dhaco, oo idaadaa mustaqbal faa'iideynayse, uma idaa maa waqaca, ma markuu dhaco dabadeed cadaabku ayaad aamantum rumaynaysaan billaahi, alle aada rumaynaysaan? Alaana, ma hadda, ma hadda ayaad iimaan la imanaysaa? Walxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi, ay bi haada alcadaabi, tastacjiluuna, kuwii degdegsada ee doonaya. Ama bihidaa cadaabkaba u celi. Uma idaa maa waqaca, ma markuu dhaco dabadeed ayaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaab ama allaba? Alaana, ma hadda ayaad rumaynaysaan? Walxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaa tastacjiluun, kuwii degdegsada, ilan idinkaa doonayay. Uma qiila, waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi dheh, ficilku majhuul buu ku dhisan yahay, laamka maaragtay litabliiqi ah. Uma qiila, waxaa lagu yidhi, liladiina, kuwii dalamuu, dulmiga falay ee shirkiga la yimid, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya.
Duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka ciqaabkiisa dhadhamiya. Hal tujzawn, miyaa laydinku abaalmarinaya? Ay maa tujzawna, istifhaamtani bimacna nafyi wey. Hal tujzawna, miyaa laydinku abaalmarinayaa wax kale? Maya, ilaa bimaa kii mooyaane kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwii kasbada. Cadaabkii aad shaqaysateen ee aad la timaadeen unbaa laydinku abaalmarinayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.